Bismi illahi raxmaan raxiim. Sacaadatu wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Awdal. Halkan waxaa wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Dee waxaynu ku jirnaa xilli laga hortegayo xanuunkan dunida aafeeyey ee caabuqa coronavirus ama COVID-19. Wasaaradda shaqaalaha inteedii u badnayd waan kala dhino, inta badan waxaa joogta oo madaxafiiseedadii iyo iyaro guddida anshax iyo ayaa joogta. Wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal xarun ahaan waa 10 xafiis iyo waxay leedahay hoolkii shirarka iyo muxuu ahaaye hoolkii markaa stoorka. 10-kaa xafiis afar ka mida dumar baa madax xafiiseedka ah. Wasaaradahan waxaan dee ka shaqaynay intan dambeba wacyigelinta kahortega caabuqa COVID-19. Dhammaantood waxaan ku wargelinayna iskuulladii, jaamacadihii, muxuu ahaaye xadaanadihii iyo madrasadiiba ay wada xidhan yihiin. Welina intaanu ku jirnayn kormeerka ku wadnay may dhicin meel iyadoo xadaysa ama iskuul furan aan la kulanno, ama habeen ha ahaado ama markaa maalin ahaato. Gobolka Awdal tiro ka badan 56,000 oo arday baa waxbarasho yaa wax ka dhigta, ama jaamacada ku jiraan ama dugsi dhexaa ku jiraan ama dugsi sare ama xadaanad. Sida jaantuskaa ku cad oo kulley halkaan ku caddaynay afartii sane growthka de ay sameynayso ama enrollmentkii ardaydu oo ah dugsiyadii hoose dhexe, dugsiyadii sare iyo jaamacadihii. Sanad walba waxaan soo saarnaa statisticska ama enrollmentka ardayda oo sanad sanada, laakiin imika waxaan bal afartii sane ugu dambeysay aan isbarbar dhigno. Waxaa ka maqan sana dugsiyeedkan dee ay hawshu ay ina soo gashay. Tani xilli markaa la qori karo waxay ardaydu sugnaataa teeramka dambe, inta hore bebedelkaa ku badan, laakiin teeramka dambe ama jaamacad ha noqoto ama dugsi ha noqoto wuxuu noqonaya negi buu noqonaya ardaygaasi oo bedelkiibaa dee xidhan. Marka aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaa fadhiyay waa madaxafiiseedadii iyo qayb ka mida markaa dee shaqaalihii kale. Waxaana kusoo howlgalnaa tiro ka badnayn 15, markaan ugu badannahay 20. Kugu soo dhaweynayaa, waanad mahadsan tahay.
Xad bay ii tahay inaan markaa anigoo waxbarashadii aan la kulmo madaxdii waxbarashada. Sidii guddoomiyuhu sheegay, waynu ognahayo iskuulladu way xidhan yihiin, laakiin xanuun baana yimi xaggii waxbarashada iyo xanuunkani. Dhinacna waa ka challenge, waa kuwa xidhan iskuulladii, dhinacna fursad baabay noqoto. Weligeen dee kumaynu fakerin war macallimiintiina ka duuba waxaanay maalin walba ay dhigayaan iyo cilmiganay maalin walba shubayaanoo maynu meel dhiganaba aynu ciyaalka intii fursad u helaysa dabeetana aynu gaadhsiino. Afartii ardayba saddex baa magaalo jooga. Rural areadeeni weli waxbarashada dee aadu maynu gaadhsiin. Dabeetana inta danyartaa marka laga reebo wuu wada gaadhayaa, soo maaha? Miyigii sidaynu u gaadhsiinaa, kii danyartaa sidaynu u gaadhsiinaa, ila innagaa ka mas-uule. Iminka hay-adihii iyo waxaanu kala shaqeynaa tablet in lainoo soo iibiyo 140,000 oo xabo oo tableta, tabletkan. Dabeetana casharadan la dhigay YouTube-ka iminka ku jira aynu lagu upload gareeyo. Tabletkaasina inuu noqdo midaan le solar power inuu noqdo, ka yare dee buuraha baadiyaha jooga waa inaanu dee leedhiya u baahan iyo bahalkii intuu cadceeddaa u yar dhigo maalintii dhow iyo habeenkuunbaaba wax akriya hadduu doono. Anyway, laakiin waxa waliba de waxay leeyihiin challenge, laakiin dee ka badan un baynu eegaynaa, faa'iidadaa badanaysa. Iyo markaa taynu u baahan nahay weliba dee Awdal gobollada ugu wanaagsan bay ka mid tahay waxbarashade la doonayo in gobollada kalena ay kaga daydaan. Waxa weeye maamulkeedu wanaagsan yahay, iskuullada enrollment rateka boqolkiiba imisaa dhigata, Awdal meelaha ugu sarreysa ka mid tahay. Markaa dee horta waxaa la doonayaa in gobolka Awdal waa hoygii tacliinta ee gobollada kalena uu ku beeriyo. Marka qaarkood gobollada waxa ka yara dhex dhaca isyara khilaaf yar, dee shaqadaaba iska saas, soo maaha? Laakiin dee gobolka yaa maamulaa? Guddoomiyaha. Guddoomiyuhu tallaabo kastuu qaadaa waa sharci, waa la qaadanaya amarkiisa. Shaqada hadduu iga joojiyo, hadduu meel ii dhiibo, laakiin haddaan xaqdarro u arko dee waxaan xaq u leeyahay inaan dacwoodo, procedure maro. Laakiin xaq uma lihi inaan xafiis iska qufusho, xaq uma lihi inaan alaabta qaar iska qaato, xaq uma lihi inaan ku idhaahdo war kaa amar qaadan maayo, shaqada iman maayo, miyaan xaq u leeyahay?
Tallaabadu qaado disna oo official waa inuu usoo gudbiyo. Waxaynu malnaa dad professional aynu nahay. Mararka qaarkood de hiccup baa iska dhacaya, hiccupkaana waa in si yaroo loo kale loo xaliyo. Tan waxbarashadaa timi gobolka Awdal iyo guddoomiye sheega waxay aada ugu ammaanan tihiin habsami u socodka. Meelo hiccup yimaada u jira, laakiin habsami u socodka waxbarashada u socoto iyo sida mar kasta aad tallaabo uga horeysaan gobollada kale. Waxaan hadalkay kusoo xidhaya niyo wacyigelinta waa lagu kari laayay dadkeennii. Maraad microphone qaadataan, macallimiinta waa la ixtiraamaa iyo qolada waxbarashade, sumcaddiina noogaga faa'iideeyo. Ta igu muhiimsana doonaya inaan ku celceliyo waxa weeyaan, niyo wacyigelintan ka qayb qaata.